Noloshoodu waxay ku tiirsanayd xamaali iyo dhardhaqaal, iyadoona qarashka ay ka soo helaan ay carruurtooda dabka ugu shidi jireen. 4 ilaa 3 habeen guryahooda dabka lagama shidin, waayo waxa ay waayeen wixii dabka la saari lahaa. Kadib markii uu sare u kac ku yimid qiimaha maciishada la kala siisto, iyadoona shay walba qiimihii la gadi jiray lacag hor leh ay ku darsantay. Dadka aan ka hadlayo waa qoysas barakacayaal ah oo ku nool kaamka Badar ee magaalada Kismaayo. Sare u kaca ku yimid noocyada kala duwan ee maciishada ayaa guud ahaanba waxay saameyn ku yeelatay dadka, gaar ahaan qoysaska barakacayaasha ah. Intii aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan ayaa hooyooyin aan la kulmay waxay ii sheegeen in carruurtooda 4 ilaa 3 habeen aysan dabka u shidin, waxayna ganacsatada ka codsadeen in qiimaha raashinka ay ka dhigaan sidii markii hore ay ku gudan jireen. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah oo ka hadlaya sida ay noloshooda u saameysay isbeddelka ku yimid qiimaha maciishada.
Raashinkii waa qaali, saliidda jirgaankii $50 waaye, sokor 20 iyo $50 waaye, bariis waa bal wax la sheegi kara ma aha. Dad dan yarag nahay oo masaakiin ah oo meeshaan degan, mana awoodi karno. Wixii alla wixii aad noo qaban karta inay noo qabatayna rabnaa. Saameyn waan bala soo gadan karoba maanta hali markii 20 $10 aad wax ku gadan jirtay, hadda ma gadi kartid. Saddexdaas saliid waxaa lagu dhihi $9. Ilmihii matiini afura laga dhigaa mase biiba laga dhigaa, wax ay noo gooyin lacagtii haba yaraatee ma laha. Afar mar amal, laba mar amal habeen waa la shidaa, laba habeen ma la shiday, habeen waa shidma, laba habeen ma la shiday. Shaaha iyo shaaha la karsana oo la iska cadaysana, ilmaha saas kaga cabayaan. Ganacsatada inay raashinka noo dibciyaan, ay hoos u dhigaan, si ununkun shilin meesha wixii yaran soo helna ununkun aan ku cibsano, aan ku wax ku gadano. Ilaan haddii hoos u dhigaan, ilaan wax waa kala soconaa mugta, laakiin haddii hawad la galaan unu macnaa waxba ma gadan karno waay, dhexdan ka baxna waay. Ninka waxaas wax gadan karaa, nin maskiin waxba ma gadan karo.
Magacayga waa Aasha Axmed Cali. Raashinkan qaal laga dhigay saameyn badanaa ka yeeshan anaga haddaan nahay barakacayaal oo masaakiin oo meel degan oo soo barakacay oo hoogsata ah. Saameyna naga yeeshay raashinkan qaal laga dhigay, maadaama raashinka qaal ah unugana oo dad oo xoogsata aan nahay. Waxaan ku codsan lahayn dadka baqaarleyda iyo baqaarka Ilaahay wax siiyey inay noo jebiyaan. Ramlaana hadda noogu soo xugman, kheyrkiisa Ilaahay hana soo aadiyo. Hadday kheyrkiisa wuu watay, Ilaahayna hana gaarsiiyo. Waxaan jeclaa inuu noo soo jebiyo badeecada. Waxaan haystaa 11 caruur. Haa, waa dhacday, waxaa dhacday adi 3 habeen camal waa dhacday. Dhuxushii oo kor u kacday oo la waayey, qoryihii dabka lagu shidinayo kor u kacay oo la waayey, iyo raashinkii badeecadii adoo $2 ay haystaa, saliidiyaab waxaa la dhahay ruuxii $1. Haddaayan waxaa kasoo gadan jirtay 6000. Waxaan leeyahay walaalahay Ilaahay wax siiyey inay walaalahood oo u jebiyaan badeecada si fiican, si wanaagsan, dantooda iyo dadka daruufta haysato inay ku fikiraan, inay lacag fiirinin, Ilaahay dartiis inay badeecada kusoo jebiyaan.
Intii uu qaali noqday raashinka, sagaalkaagaas carruurta ah maxaa dabka ugu shidaa?
Maxaan dabka ugu shidaa? Gobor oo waxaa qabaa garoob oo uurey ah, boorishay soo qaadataa, boorishtaasaan karsanaa.
Waa tahay.
Haa.
Imise habeen baad carruurtaada waxaa dabka ugu shidaa aad weyse?
Oo waayey intii raashinkan qaadatay 1, 2, 3, 4 habeen ka dambe been way ma sheegi kari. Danleeyaan nahay, 20laa lasoo aroor, lasoo dhaaminaa, dharaa la dhaqaa, guri dadoobaa lasoo tirtiraa. Saas dadku nool dergaan saliid $50 dhahda ma gadan karaa? Canjeera maba ka tahay, bariiskii ii baryaan iska cunaaye, beenta xaaran waaye. Haa, booristaasaa la karin hay. Xaaladayna saas way, xaaladayna beriga dhaxaa mari haysaa.
Waa gartay. Qoysaska waxaad ka mid tahay barakacayaasha Kaamkan Soomaaliya?
Haa. Kaamkan ku nool way. Haa, beer ma falan hayno, xabuuqaan soo guranaynaa, digiraan guranaynaa, beerta bocoraan guranaynaa, ma dhehayno. Bariidkaas iyo saliiddaasa ku noolayni. Bariiskii iyo saliidina huwaa la siiyey, may lacaame danyaray Ilaaha kuu maqan.
Nuur Bashiir Cali, telefishinka caalamiga ah ee Hirshabeelle TV, magaalada Kismaayo.